Taariikhdu markay ku beegneyd 1970kii, waddanka Chile ayaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashadaasna waxaa ku guuleystay ninkan aad sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabo Salvador Allende. Intuu macnaha ololaha ku jiray ay wuxuu ballan qaaday in waddanku islaaxinayo, islamarkaasna fasaadka iyo corruptionka uu khadka ka saarayo. Waxaana xusid mudan in waddankan dhaqaalaha ugu weyn uu ka soo saari jiray nuxaaska, maadaama corruption ay jirtay, islamarkaasna dadka shaqaalaha riski fara badan ay la kulmi jireen. Wuxuu ballan qaaday corruptionka inuu la dagaalamay, wuuna sameeyey. Sidoo kalena shaqaalaha safetygooda ayuu ilaaliyey, islamarkaasna uu isku dheelitiray, maxaa yeele hal cid ayaa meesha haysan jirtay. Oo intaa keliya Salvador kumuusan ekaanin, khayraadka waddanka kala duwan ayuu ka faa'iidaystay, beeraha ayuu xoogga saaray, waxaana dhalisay dhaqaale aad u fara badan. Taasna waxay sababtay mushaaraadka dadweynaha inay kordho, islamarkaasna muddo kooban ayuu xaaladaha waddanka ku bedelay. Balse madaxweynaha Chile siyaasadda ayaa ka xumaatay kadib markuu Maraykanka cadow ka dhigtay, islamarkaasna Sofiyeetka uu xulafo la noqday. Oo maadaama waddanka uu haddadan corruption ka soo baxay, dhaqaalihiisana ay sii fiicnaanaysay, waxaa la rabay xoogaa inuu u kaadiyo ciidan fiican iyo dhaqaale fiican inuu dhisto, markaas kadibna wuxuu rabo uu samaysto. Maxaa yeelay dowladaha awoodda badan awooddooda iyo baawarkoodaba waxay ka keenaan burburka waddamada kale. Haddii uu waddankan daris kula yahana kaba sii daranba. Waad aragtay Maraykanka haddadan siduu Kanada ugu hanjabo had iyo jeer, waan kugu soo darayaa Maraykanka iyo waxaas u dhaho. Sababtana wax kale ma aha ee waddanka u dhow inuu horumaro waxay sababaysaa in adiga mustaqbalka macnaha aad waddanka la dagaalamtid, in dhaqaalahaada hoos u dhacdo. Waa sida ay iyaga aaminsan yihiin. Kolley aniga siyaasadda si fiican uma garanaya, laakiin adduunka oo idil ayay waxaa ka jirtaa. Marka madaxweynahan cusub waxaa la rabay inuu u kaadiyo xoogaa oo xoogaa waddankiisii islaaxiyo, sida haddadan Suuriya. Waad aragteen madaxweynaha Siiriya Axmed Sharic markii Israa'iil oo kale ay duqeyso waddankooda, yacni isla markii ma ka falceliyo oo lama dagaalamo, awood ma haysto, wuu istajiyaa, waddankiisuu islaaxinaya tartiib tartiib. Hadhow markuu baawar yeesho laga yaabaa inuu iska celiyo. Marka Maraykanka lacag iyo juhdi fara badan buu ku bixiyey siduu waddankaas u burburiyo. Had iyo jeerna wuxuu taakuleyn jiray qoladii hore uu la shaqaysan jiray, kuwii corruptionka samayn jiray ayuu lacag fara badan siin jiray sida waddanka fasahaadka ay ugu soo celiyaan. Cunaqabateynna waddanka meel walba ayuu ka saaray. Taasana waxay sababtay dhaqaalaha waddanka inay hoos tartiib tartiib ugu dhacdo, corruptionka ay sii badato. Muddo 2 sano ah ayay xaaladaha sida ahaayeen. Ugu dambeyntii qolo oo kuwa taraaglayaasha ayaa waxay sameeyeen banaanbax, ama waxay dhaheen shaqada waan joojinaynaa. Maraykankana isaga ayaa lacag siinayay kuwaas taraaglayaasha, maxaa yeelay taraaglayaasha waad ogtihiin lacag bay u baahan yihiin, iskama fadhiisanayaan, ee lacag asaga siinayay sida ay waddanka macnaha wax usoo gelin waxna uga saarin. Taasana waxay sababtay dhaqaalaha waddanka inay hoos u dhacdo. Taariikhdu xilligaasna waxay ku beegneed 1973dii. Oo isla sanadkaa generaalka Augusto ayaa soo baxay, isagoona markaa ciidamo fara badan hogaaminayo. Taangiyaashiisii ay wuxuu bilaabay inuu ku garaaco qasrigii ri'aasiga aheeda madaxweynihii ku jiray oo caasimadda Santiago. Ciidanka ayaa la wareegay. Ciidankaana waxaa taakuleynayay, sidaa dhammaantiin qiyaasteen, Maraykanka. Ugu dambeyntii siduu taangiyaal ugu garaacayay qasrigii isagoo gubanayana uu sigaarka iska cabayay, madaxweynihii ayaa soo hadlay, wuxuuna dhahay waddankan waan difaacayaa ilaa ay nafta iga baxdo. Saacado kooban kadibna waxaa la shaaciyey in madaxweynuhu isdilay kadib markuu baresharka iyo daqdiga uu adkaysan waayey. Dhammaanteenna waxaa wada ogsoonnahay madaxweynaha inuu isdilin, in la dilay xitaa cunug yaroo idaawanayo waa ogyahayba. Taasaana waxay sababtay ugu dambeyntii generaalka iyo ciidankiisaba in xukunka ay la wareegaan. Maraykankana waa u baarakeeyey. Isagana ninkan generaalka xisbiga shuyuuciga waa kasoo horjeedaa, wuxuu la jiraaba Maraykanka. Isagana xisbiga shuyuuciga ma raacsano, Maraykanka ayuu raacsan yahay sidaa dhammaantiin u jeediin. Waxayna sababtay arrintaa dhammaan dadkii mucaaradkii ahaa inuu xabsi ku guro, qaarkoodna uu dilo, qaarkoodna uu tacdiib ku sameeyaba. Xaaladihii waddankii dhaqaalihii ayaa hoos gashay, corruptionka ayaa dib usoo laabtay. Nuxaaskii ay waddanka dhaqaale weyn ka samayn jirtayna ciidanka ayaa la wareegay. Lacagtaasna qayb ka mid ah ciidanka ayaa qaadan jiray, qayb ka mid ahna Maraykanka ayaa qaadan jirayba. Oo laga bilaabo 1973dii ilaa 1990kii generaalkan wuxuu dilay haaf shacabka ee Chile, oo badanaana waxay ku dhinteen xabsiyada, cuduray qaarkood u dhinteen, qaarkoodna gaaja u dhinteenba. Oo xaaladihii waddanka hoos markay gashay, dhaqaalihii hoos u dhacday, gaangiskii maafiyadana ay waddanka kusoo bateen. Taasaa waxay sababtay qaar dadweynaha ka mid ah in xisbiyo mucaarad ay sameeyaan. Badanaana dadkaasoo kale waa la qaban jiray, xabsiyadana way ku dhiman jireen. Hase ahaatee taariikhdu markay ku beegnayd 1987dii, weliba bisha toddobaad, dhowr xisbi oo kala duwan, xisbiyada shuyuuciga iyo sidoo kale xisbiyo mucaarada ayaa isku imaaday, waxayna abaabuleen banaanbax aad aad u weyn oo malaayiin qof ayaa banaanbaxa kasoo qayb galay. Hase ahaatee ciidanku waa iska garanaysiin, banaanbax lama tuso. Taasaa waxay sababtay in caadi ay qoryaha u ridaan. Marmarka qaarkood kor bay ku ridi jireen, marmarka qaarkoodna xabad firir ah dad bay ku dhici jirtay. Tobanaan qof ayaa meesha ku dhimanaysay maalin walbo. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo qabtay 120 qof kuwii banaanbaxyada abaabulayay, waxaana lagu xukumay 120kan qof dil toogasho. Hase ahaatee waa la calliqiyey, waa la yara joojiyey, maxaa yeele.
Haddii dil toogasho ay ku fuliyaan dadkan, taasna waxay sababi kartaa waddanka inuu xaalad adag galo, maxaa yeelay shacab xanaaqsan xitaa ciidanka way ka awood badan yihiin. Gruubkana saaxiib yaal waxaa la geliyay xabsiga Santiago. Xabsigaana waxaa ku badnaa dad kriminaal ah, dad gaangisa, dad maafiyada u shaqeeya ayaa ku badnaa. Kuwaasna badanaa ciidamada laaluush hadday siiyaan qof caadi ah way u khaarijin jireen. Dadkaana waxaa lagu talagalay xabsi siyaasi in la geliyo, balse waxaa lagu daray dadka kriminaalka ah, qof walbana meel gaar ah ayaa la geeyey. Generaalkan wuxuu kasoo horjeeday gruubkan inay isku yimaadaan, maxaa yeelay dad saas oo kale hadday isku yimaadaan laga yaabaa xabsiga inay banaanbax ka sameeyaan. Marka sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, qaar maafiyada ka mid ah ayaa ciidanka u shaqaynayay. Xoogaa laaluush haddii la siiyo qofkii mucaaradka ahaa ama qofkii siyaasiga ahaa oo meesha lasoo geliyey, caadi bay u khaarijin jireen. Qaarkoodna ciil aawadeed ayay u dhimanayeen, maxaa yeelay qaabkii waardiyaasha ula dhaqmayaan iyo maxaabiistaba ayaa waxay ahayd qaab aan loo adkeysan karin. Hase ahaatee gruubkan 120-ka waxaa ku jiray laba nin oo aad u caqli badnaa. Awood waxay u leeyihiin in dadweynaha ay kiciyaan, yacni dadkan waa dad macnaha ay ciidamada aad u necab yihiin. Midkoodna waa injineer, waxaa lagu magacaabaa Rafael Pascual, kan kalena waxaa lagu magacaabaa Jorge Martini. Waxaana xusid mudan saaxiib yaal qisadan maadaamay tahay qiso cajiiba in filim laga sameeyey, balse filimka waa lagu ciyaaray oo waxyaaba ayaa laga bedelay. Anigana halkan waxaan idinku soo gudbinayaa dokumentariga ee saxda ah. Oo maalmahan waa ujeedin saaxiib yaal inaan dhaarsanahay. Khamiistii muuqaal baa idiin soo geliyey, Sabtida muuqaal kale idiin soo geliyey, Isniinta muuqaalada 1000-ka like ha ka yareynina. Hadda kadib muuqaal walba waa inaa 1000 like gaarsiisiin. Muuqaalkana waxaa u share garaysaa dad kale oo qisooyin jecel sida channelkan ee dad fara badan ugu soo biiraan, islamarkaasna sanadkan intuusan dhammaanin ama bilooyinkan soo socdaba aa 50,000 gaarno. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Oo sidaa ay Martin iyo Pascual ku bilaabeen howlgalkooda ama mishinkooda ay xabsigan uga baxsan lahaayeen. Hase ahaatee siday xabsigan u baxsadaan waxay u baahan yihiin ammaan in ay dareemaan. Maxaa sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, dadkan maafiyada iyo kriminaalka waxay la shaqaysan jireen ciidanka, cadaadis weyn bay ku hayeen gruubkan siyaasiyiinta. Marka haddadan ujeedkooda iyo hadafkooda ayaa waxay tahay environmentiga marka hore inay iska hagaajiyaan, kadibna ay ku fakaraan qaabkee xabsigan u baxsan lahaayeen. Sidoo kalena waxaa laga maarmaana dadkan siyaasiyiinta oo xabsiga ka buuxo inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasna ay midow xoog badan sameeyaan. Maafiyada markaas way ka hortagi karaan, xitaa laga yaabaa siyaasad cusub xabsiga in ay yeelato. Sidoo kalena daawad waxaa laga maarmaana inaad ogaato shaqada ay kala hayaan Martini Squad. Martini shaqadiisa waxay tahay planninga, had iyo jeer waa fakaraya, sidoo kalena hogaaminta aad iyo aad buu u fiican yahay iyo saameynta dadka. Meesha Pascual shaqadiisa ay tahay injineernimo, yacni meel uusan jabsan karin ama meel uu ka dhex bixi karin ninkan lagu magacaabo Pascual ma jirto. Haddaba Pascual shaqadiisu iska bilaabay, wuxuu bilaabay dhammaan xabsiga inuu mid mid u soo wareego, isagoona markaa raadinaya meelahay xabsiga daciif ka tahay siduu mustaqbalka uga faa'iidaysto, islamarkaasna ay uga baxsadaan. Oo waxa koowaad Pascual soo ogaaday waxay ahayd ciidda xabsiga inay tahay ciid khafiif ah, taasna waxay u sahli doontaa mustaqbalka inay qodaan haddii ay rabaan god ama nafaq inay caadi u qodaan. Wuxuuna sidoo kale Pascual bilaabay qolalka inuu mid mid u soo wareego, wuxuuna markaa ogaaday in dabaqa koowaad iyo labaad aan laga baxsan karin. Meesha u fiican oo laga baxsan karo waa daabaqa ardayga haddii aad rabto god inaad qolkaada ama xabsigaada dhexdiisa ka qodid, maxaa yeelay qolalka laftarkooda shamiito lama saarin, ciid ayay ahayd. Oo Martini isaga laftarkiisa meel iskama fadhin, maskaxdiisii ayuu tuujinayay siduu fikrada cusub u keeno. Ugu dambeyntii wuxuu keenay fikrad aad aad cajiib u ah. Wuxuu dhahay, niyo meeshaan basementiga waxaad ii sheegtay inay fiican tahay inaan soo degno sidaan uga baxsano. Haddaba fikrad baan kuu hayaa. Fikraddana waxay tahay waxaan abaabulaynaa banaanbax ama yacni tamarud ama yacni fowdo ayaan xabsiga ka kicinaynaa, anaguna markaa siyaasiyiinta ah, yacni xabsiga waxaa joogo dad siyaasiyiin iyo dad maafiya ah, way isku darsameen, waa la isku walaaqay, qof walba meel ayaa la geeyey sida saameyn weyn ee u yeelan. Marka ninkan Martini lagu magacaabo wuxuu rabaa in dadka siyaasiyiinta isugu yeero, islamarkaasna banaanbax ama fowdo ay sameeyaan siday u degaan qaybta hoose ee basementiga. Pascual ba wuxuu ku dhahay, niyow dhammaan dadkoo idil waxaa laguma qancin karo, dadka Ilaahay isku mid kama wada dhigin. Waxaan laga yaabaa dadkan siyaasiyiinta inay ku jiraan qaar jaasuusiin oo ciidanka u shaqeeyo, marka dadkan uma sheegi kartid inaad baxsanaysid. Martin baa wuxuu dhahay, niyow adiga istaji, hadalkayga ma dhamaysanay, hadalkayga dhageyso. Ee howlgalkan aan samaynayno dhowr step oo kala duwan ayaan ka dhigaynaa, umana sheegayno inaan baxsanayno. Haddadaan ujeedkan iyo hadafkan ayaa waxay tahay in dhammaan dadka siyaasiyiinta aan isku keenno, islamarkaasna aan ka dhaadhicino banaanbaxaas ama fowdadaas inay naga qayb galaan, sida ee dulmigan ay ugu jiraan uga baxaan. Xitaa qofka jaasuuska ah wuu rabaa inuu macnaha ammaan uu dareemo, maxaa yeele haddadan waad aragtay dadka maafiyada qaabkeena loo dhaqmaan, mar walba waxaa naga dhinto dhowr qof, qaar baa ciil u dhinto, qaar baa gaajo u dhinto, qaarna caadi ayaa loo dilaa. Oo sidaa ayay Martin iyo Pascual ku heshiiyeen. Sidoo kalena Martin xaaskiisii ayuu la kulmay, maxaa yeele maxaabiista waxaa loo ogyahay in familkooda ay la kulmaan. Kadib markuu la kulmay wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaad qof looyar ii keento. Ujeedkiisa iyo hadafkiisana dhammaantiin waad qiyaasteen. Wuxuu rabaa gudahana inuu fowdo ka kiciyo, Bannaankana qof lawyer u joogo, looyarkaasna oo xuquuqaha siyaasiyiinta u doodo. Haddii ay sidaas dhacdo ay ku guulaystaanna, ugu dambeyntii waxay ku guulaysanayaan gruubkan in hoos ay soo degaan, stepka xigo ama planka xigo ayay hadhowtina u gudbayaan. Oo muddo kooban keliya markii kasoo wareegatay, xaaskiisii baa waxay u keentay gabar looyarada ah. Gabadhaasna isku xisbi ayay ahaayeen, xisbiga uu kasoo jeedo Martin iyo sidoo kale gabadhan xisbiga kasoo jeedo waa hal, waxaana xisbigooda lagu magacaabaa Manuel Santiago. Oo gabadhii looyaradii ahayd markuu la kulmay kamuusan cabsanaynin in dowladda ay u shaqayso ama inay jaasuusad tahay, wuu ku kalsoonaa. Wuxuu u sheegay plaankooda idil. Wuxuu dhahay: "Anaga waxaan samaynaynaa idraab, yani cuntada ma cuneyno, gaajaan isku dilaynaa ilaa mataalibteen loo sameeyo." Yani qaab silmi ah ayuu rabaa inuu fowdada u sameeyo, inuu macnaha meelaha jebiyo iyo waxaa ma rabo. Keliya wuxuu rabaa codkooda in meel dheer la gaarsiiyo. Sidoo kalena wuxuu u sheegay ujeedkooda iyo hadafkooda inay tahay siyaasiyiinta in meel isugu keeno, islamarkaasna ay ammaan dareemaan, yani xuquuqdooda ayay ka hadlayaan. Oo isla maalinka ayuu heshiiska saxiixay. Heshiiskaasna waxay ka dhigneed in macnaha xukunka lagu xukumay oo dilka toogashada ah ee gabadhan looyarada u doodi karto. Taasna waxay ka dhigan tahay dhowr jeer oo kala duwan ayay isbuucii u imaan kartaa, shaqadeeda ayay gabadhan wadataa. Isagana hadafkiisa waxaa ma aha, wax kale ayuu damacsan yahay. Oo gabadhii looyaradii ahayd kulankii labaad ee meesha kusoo laabatay waxay soo kaxaysay nin saxafi oo TV caan ah u shaqeeyay. Ninkii markuu meesha imaaday ee kulmeen, waraystay macnaha in macnaha xukunkan icdaamka ama dilka toogashada uusan macnaha ogoleyn iyo waxaa ujeedkooda hadafkooda waxa ma aha. Kadib ninkii markuu sidaa banaanka u baxay ayaa wuxuu maqlay qaylo. Waxaasna uu ogyahay, dhammaan wixii dhacay way ogyihiin. Qayladaasna waa dadka maxaabiista oo qaylinaya oo hees qaadayo, islamarkaasna fowd ay sameeyeen, waxayna sheegeen inaysan cunto cunaynin. Ninkii saxafiga ahaa meesha kamuu dhaqaaqin, wixii buu duubayay. Islamarkaasna warkaa dhammaan saxaafadii bay gaartay, xitaa dhammaan caalamka idil ayay sheekadan gaartay in guruub maxaabiis oo siyaasiyiin ah ay ku rafaadsan yihiin xabsiga, islamarkaasna xuquuqdooda aysan helin. Taasna waxay sababtay qadiyadan in xukuumadda Jili ama ciidankaba ay gilgisho. Ugu dambeyntiina waxay soo saareen qaraar ama bayaan sheegayo in waxaas ay kasoo horjeedaan oo aysan ogeyn waxa maxaabiista ay ku samayn jireen maxaabiista siyaasiyiinta ah, arrintaana inay wax ka qaban doonaan ayay caddeeyeen. Oo wafdi ka socda UN-ka iyo xukuumadda ayaa xabsiga yimaaday sida arrintan ay u xalliyaan. Maxaabiista siyaasiyiintana hogaamiye waxay ka dhigteen Martin, isaga ayaa u hadlayey. Dhowr maxaabiis marka lasoo bixiyana hal shay keliya ayay ku hadlayeen, waxay dhahayeen: "Hoos noo dejiya, anaga waxaa rabnaa qaybta basementiga in aan degno." Oo dhammaan maxaabiista siyaasiyiinta hadalkaa ayay ka sinaayeen oo waxay lahaayeen: "Maadaama dil toogashada lagu xukumay oo aan dhimanayno, waxaa rabnaa nolol fiican inta aanan dhiman inaan ku noolaano." Taasaana waxay sababtay ugu dambeyntii in waxay ku haminayeen loo xaqiijiyo, oo dhammaan maxaabiista siyaasiyiinta ee saaxada la isugu keenay sida loo kala qaybiyo. Waxaa la rabaa in la kala geeyo building number 7 iyo building number 8. Labadaas building ayaa la rabaa in lagu kala xareeyo, waana basementiga sida ay codsadeen. Ninkan lagu magacaabo Pascual horey Martin wuxuu ugu sheegay in building 7 ay ka baxsan rabaan, maxaa yeelay building 8 lagama baxsan karo, shamiinto ayaa dhulka laga dhigay. Sidoo kalena aad iyo aad bay u adag tahay in buildingkaas la qodo, waardiyaasha ayaa had iyo jeer meesha ku badan, sidoo kalena taawarada ayay u dhowdahay. Meesha building 7 ee aad iyo aad uga fiican tahay basementiga ama dhulka waa wada ciid, sidoo kalena waardiyaasha way ku yar yihiin, taawarkana buildingka uma dhowo. Marka ninkii yani xabsiga haystay markuu imaaday siduu u kala qabay maxaabiista, waa maxaabiist aad iyo aad u fara badan. Intuusan imaanba Martin ayaa istaagay, wuxuuna bilaabay maxaabiista inuu laba gruub u kala qaybiyo sida uu hoosh ugu fududay, waa sida isaga uu leeyahay, laakiin wuxuu damacsan yahay dhammaanteena wada ogsoonahay. Isaga iyo saaxiibkiisa Pascual waxay isku dareen gruubkii number 7 aadaya ama buildingka number 7, meesha gruubka kale loo qaybiyay building 8. Building 8 ayay maxaabiista aad iyo aad u jeclaayeen, maxaa yeelay nadaafadda xoogaa way ku fiicneed, isla markaasna sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay waa meel cusub, dhulka waa shamiinto, xoogaa deganaan iyo nadaafo ayay dareemayeen maxaabiista. Meesha maxaabiista kale oo building 7 loo qaybiyey ee aad iyo aad u xanaaqsanay. Marka hadduu nin ciidana meesha imaado ama qof aad iyo aad wax u fahansan, laga yaabaa inuu isdhaho ninkan Martin lagu magacaabo maadaama uu hogaamiye yahay wuxuu doorbiday inuu building 7 isaga adkaysto, meesha maxaabiista kale fursadda uu siiyey. Sidaa ayuu qof walba isdhahaya, qof isdhahaysa ma jiro ninkan qorshihiisa iyo hadafkiisa ayaa waxay tahayba xabsigan inuu ka baxsado. Oo nasiibkooda aad iyo aad buu u fiicnaa, ninkii xabsiga maamulayay kamuusan shakin. Taasaana waxay sababtay sida u kala qaybiyey Martin inay u kala baxaan. Oo markii gruub walba qaybtii loogu talagalay ay galeen, maxaabiistii baa waxay bilaabeen inay ordaan sida qol fiican ay u raadsadaan. Squalo iyo sidoo kale Martinna maxaabiistaas bay ka mid ahaayeen. Qof walba wuxuu rabaa qol fiican oo istiraatiiji ah uu ka baxsan karo. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, saaxiib yaal, inay jireen saddex qofood kuwaasoo ogaa mishinka islamarkaasna la shaqeeyey Martin iyo Pascual. Kuwaasna laftarkooda meeshaan ama gruubkan waxay ku jireen uu qaybiyey Martin, maxaa yeelay Martin markuu qaybinayey saddexda isaga laftarkiisa wuxuu kusoo daray gruubka, maxaa yeelay markaad xabsi ka baxsanaysid laba qofood oo kaliya kuma baxsan kartiin, hase ahaatee haddii ay tihiin shan qofood arrinta way fududaanaysaa. Oo markii ay muddo kasoo wareegatay xaaladaha way degayeen.
Maxaabiista siyaasiyiinta ahayd waxay dareemeen xorriyad iyo freedom. Markii hore waxaa qashqashaadi jiray kuwa maafiyada ahaa, hase ahaatee haddadan meeshan bay ku xariisan yihiin oo waa la iska ilaaliyeyba in ay isku dhacaan ama iska hor imaadaan. Martinna wuxuu la kulmay gabadhii looyaradii ahayd. Markaas wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa saaxiibkay Pascual inaad ugu yeerto looyar, sida isaga laftarkiisa aan looga shakin, maadaama ninkan uu injineer yahay islamarkaasna uu u baahan yahay nashqadaha xabsiga, sidoo kale meelahii la mari lahaa iyo waddooyinka la mari lahaa inuu akhriyo. Marka looyarkiiba isbuucii dambe la kulmay, wuxuuna u keenay waraaqad ee dhammaan naqshadaha ay ku sawiran yihiin. Waxaana xusid mudan saaxiib yaal in Martin uu la hadlay gabadhii looyaradii ahayd. Markaas wuxuu dhahay, waxaan u baahannahay caawimaad. Wuxuu rabaa xabsiga bannaankiisa inay group ka soo qodaan, gudihiisana in group kale ay ka soo qodaan, sida ay pointi isugula kulmaan. Waa sida qaabku u baxsaday Pablo Escobar. Yacni muuqaal baan kasoo sameeyey qaabkuu xabsiga u baxsan jiray, haddii aadan daawan meelaha muu kasoo bixi doonaa daawo. Qaabkaas ayuu Pablo Escobar u baxsaday, kuwaana sidaas ayay qorsheynayaan inay u baxsadaan. Hase ahaatee ninka Pascual lagu magacaabo kadib markuu akhriyey waraaqadihii uu ninkii looyarka u keenay, waardiyihiina intuu taagan yahay, ninka looyarkan wuxuu iska dhigayaa, yani waraaqadahana waa waraaqadaha maxkamadda iyo waxaas iska dhigayaa. Waardiyahan halka uu iska taagan yahay kuma shakisno. Meesha Pascual uu akhrinayo dhammaan dhismihii iyo meelihii ay mari lahaayeen, dhismihii xabsiga loo keenay, sidoo kalena wadooyinkii ay mari lahaayeen ayaa loo keenay. Oo waxaa laga yaabaa daawad inaad isweydiiso, gruubka bannaanka jooga markay nafaq ama god soo qodayaan, soo waardiyaasha kor saaran ma arkayaan? Haddaba jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, xabsigan wuxuu ku yaala magaalada dhexdiisii, yacni guryo ayaa xabsiga u dhowaa, oo guri guryahaas ka mid hadday kireystaan ama ay iibsadaan islamarkaasna ay nafaq ka qodaan, way fududaanaysaa sida ay maxaabiista kusoo baxsan lahaayeen. Maxaa yeele qofka bannaanka joogo qalab casri ayuu isticmaali karaa, nafaqana ama godka isbuuc gudihiisii ayay ku qodi karaan. Oo haddii aan dib ugu soo laaban mushkiladii Pascual ka hor imaaday ayaa waxay ahayd, kadib markuu waraaqada akhrinayay wuxuu arkay godka nafaqa markay ay qodaan ama building number 7 markay ka qodaan, waxaa ka hor imaanaya caqabad aad u weyn. Caqabadaasna waa meeshii yani bullaacada mari lahayd. Bullaacada magaalada iyo qashinkooda iyo fadalaadka dadka ayaa halkaa marayso. Marka lacalla hadday qaldamaan oo birtaas ay jebiyaan, waxaa dhacayso kaarifo aad u weyn. Qashinkaas iyo bullaacadaas ayaa xabsiga soo galayso, nafaqa dadka ku jira laga yaabaa in yani bacteria aawadeed u dhintaan, laga yaabaana xanuuno kala duwan in ay ku dhacdo. Taasna waxay sababi doontaa gruubkan inay fashilmaan, islamarkaasna dilka toogashada si degdega in loogu fuliyo, maadaama ciidan ay waddanka maamulayaan. Oo Pascual wuxuu ogaaday ahmiyadda ay leedahay maabka in gacanta uu ku dhigo. Haddadaana ninkan looyarka hor fadhiyo maabka uma dhiibi karo, maxaa yeele waa waraaqad weyn, intuu laalaabayana waqti bay qaadanaysaa. Taasna waxay sababtay inuu ku dhaho, kulanka dambe waxaa ii keentaa maab aadeed u yar, islamarkaasna aad gacanta ku qarin karto. Isbuuc kadib markuu ninkii looyarkaa soo laabtay, maabkii ayuu gacantiisa ku qariyey, kadibna wuu salaamay, sidaas u salaamay, wuxuuna dhahay, waad guulaysan doontaa, sidiina waa ku dhaqaajiyey. Pascualna haddada maabkuu hayaa, maabkuu lasoo yareeyey ayuu hayaa, maxaa yeele maab la-aantiisii qoditaanka way adkaanaysaa, laga yaabaana iyagoo qoditaan ku mashquulsan in bullaacadda ay dhex galaan. Haddadan Pascual markuu soo qaatay waraaqadii maabkii ahayd, isla markiiba wuxuu u tagay Martin sida shaqada ay u bilaabaan. Oo qolka godka loo qodayo waa qolka Martin. Hadafkooda iyo ujeedkooda ayaa waxay tahay in yacni meeshaas ay godka ama nafqa ay ka qodaan. Kadibna macnaha waxaa jirtay meel 73 mitir u jirto, meeshaasna waa meel metro ah, metro horey loo isticmaali jiray oo islamarkaasna haddana aan la isticmaalin ayay galayaan. Kadibna markay metro ka soo baxaan, waxaa hortaagan metroga hortiisa bas. Baskaasna waxaa iska leh ururka ay kasoo jeedeen Emmanuel Santiago, oo baskana waxaa lagu diyaarin doonaa dhar sida ay dharka maxaabiista isaga bedelaan. Qorshahay hadafku waa sidaa, laakiin sida ay ballaangareeyeen uma fududo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, arrintaas ay ballaangareeyeen miyay ku guulaysan doonaan gruubkan mise way ku fashilmi doonaan? Haddii aad bartaan soo gaartay aadan muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar, commentina ka dhiibo, commenti qurux badan oo adigoo kale ka dhiibo muuqaalka. Markii aad muuqaalka dhammayso, haddii aad jeclaatana sii share garee oo saaxiibka channelka kusoo biiro. Oo dhowr mushkilad oo kala duwan oo looga baahan yahay inay xalliyaan ayaa jirto. Kowna waxaa ka ah ciidda. Ciidda ay soo gurayaan waa 51 tan, 51,000 oo kilograam oo ciida. Qaabkay usoo guri lahaayeen ayaa la iska rabaa. Laga yaabaana qaarkiin inay isweydiiyeen, maxay tahay sababta keentay in maxaabiista iska warwareegaan? Maxaabiista macnaha waqti ma laha miya? Waardiyaal ma jooga miya oo meesha dadka ku adkeynayo? Micnaha qaabka xabsigan loo maamulo oo uu dhisan yahay ayaa laga yaabaa inaad ku wareertay. Hase ahaatee ciddii daawatay Prison Break way ogaanayaan inay jiraan xabsiyo qaar ah oo macnaha dadka xabsiga jooga ayaga ismaamulayo, waardiyaasha way ku yar yihiin, kor ayay ka maamulayaan, maadaama dadka meeshan joogo ay ku jiraan qaar maafi ah, laakiin ay u badan yihiin dad siyaasiyiin ah iyo qaar jawaasiis oo u shaqeeya ciidanka. Taasna waxay sababtay dadka meesha ku xareysan oo xabsiga inay u badan yihiin dad mutacalimiin ah, maadaama sidaan horey muuqaalka u soo xusay ninkan ciidanka taariikhda laga soo bilaabo 1973-dii ilaa 1990-kii, yacni haaf shacabka xabsi ayuu ku guray. Taasna waxay ka dhigan tahay sanad walbo In 10 xabsi oo kala duwan uu dhiso, oo sababta keentay xabsiga in dhulkiisa wada ciid tahay, islamarkaasna qaabka loo dhisay ee iska tahay qaab simbala ayaa sidaa ah. Xabsiga si degdeg ah ayuu ku dhisay ninkan ciidanka ama generaalka ah. Marka maxaabiista iyaga dhexdooda ayaa ismaamuli jiray, taasna aad iyo aad ba waxay u caawisay ninkan lagu magacaabo Martin inuu soo warwareego xabsi dhexdiis kusoo warwareego, islamarkaasna soo sahansado meelihii uu ka baxsan lahaa. Qolkan uu hadda ku jirana horay ayuu usoo sahmiyey. Markii sidaa loo geliyey labada gruub loo kala qaybiyey ayuu orod qolkaas u galay, oo isaga keliya ayaa qolkaa degan, meesha maxaabiista kale ee dhowr qof qolka ku degan yihiin. Oo Martin iyo Pascual waxay ku heshiiyeen in horay ay mishinka ka galaan, hase ahaatee waxay u baahdeen qof caawiyo, maadaama ay u baahan yihiin qalabka lagu qodi lahaa derbiga. Qalabka ma haystaan, oo waxaa xabsiga iska warwareegi jiray mid gitaar iska wato. Sidaan horay muuqaalka u xusay, dadka meesha way iska baashaalaan oo cadaadis weyn yani lama kulmaan, oo keliya kuwa maafiyada ahaa ayaa qashqashaadi jiray. Haddadaana maadaama gruubka isku tageen ay noqdeen gruub siyaasiyiin oo isla joogo, maafiyadii way ka leexatay, oo haddii ay isku daydo in macnaha afaarahooda ay soo gasho, kuwan ayaa ka badan, islamarkaasna khadka ayaa laga yaabaa in ay ka saaraan. Marka ninkaas gitaarka iska wato, gitaar weyn ayuu watay. Gitaarka waxaa lagu qarin karaa alaab. Mar walbana ninkaas warshad ayuu ka shaqeeyaa, warshaduu tagaa. Marka sababta ay tiimka ugu soo dareen ayaa waxay tahay in alaabta warshadda oo qaarka darbiga lagu qodo iyo sidoo kale bahalka buruska in uu gitaar kusoo qariyo, islamarkaasna uu soo baxo. Waardiyaal ayaa warshadda joogo, waardiyaashaasna qof walba markuu warshadda kasoo baxay way baaraan. Hase ahaatee ninkan gitaarkiisuu la galaa, wuuna la soo baxaa, cid ka shakiso ma jirto. Taasaa waxay sababtay in tiimka ay kusoo daraan. Maalin maalmaha ka mid a isagoo qalab soo qaaday, bahalkii buruska ahayd soo qaaday, gitaarka ku dhex qariyey, isaga oo usii socdo qolka Martin sida yani waxay ay qodayeen ay sii dhamaystiraan, ayaa midkii waardiyihii habaa wuxuu ku dhahay: waxaa ku baahan ninkii meesha mas-uulka ka ahaa, ninka xabsiga mas-uulka ka ah ayaa ku baahan. Oo xoogaa wuu yara cabsaday, maxaa yeele hadduu gitaarka gargaraaco cod qariib ayay soo yeerinaysaa, maxaa yeele meesha waxaa ku dhex jirta burus, buruska wuxuu sababayaa codka gitaarka inay isbedesho. Hase ahaatee ninkan kadib markuu ku adkeeyey ayuu sii raacay, nasiibkiisana waa fiicnaa, oo waardiyaashii ninkii meesha mas-uulka ka ahaa way wada cabsanaayeen. Taasaana waxay sababtay inaysan ka shakin. Sidiina ninkan waa ku badbaaday oo uu kasoo dhaqaajiyey kadib markuu xoogaa music u gargaraacay. Oo Martin iyo saaxiibkiisa Pascualna horey bay hooshooda ka galeen. Waxay bilaabeen derbiga in ay qodaan, maadaama Martin keligiis uu qolka degan yahay. Pascual iyo sidoo kale ninka kale oo gitaarka garaacayo qolkay usoo booqan jireen. Kaas gitaarka garaacaya bannaanku taagan yahay oo muusigu iska gargaraacaya. Markuu waardiye soo dhowaado ama qof uu ka shakisan yahay inuu jaasuus yahay, wuxuu qaadi jiray hees Isbaanish ah. Oo Pascualna wuxuu doortay meel istiraatiiji ah. Kadib markuu qofku waardiyaha qolka soo galo, meeshaas indhihiis kuma dhaceyso. Sidoo kalena meel 40 sentimitir ayay qodeen, waxayna marin jireen had iyo jeer bahal yar oo u eg derbiga ay caadi u saari jireen sida aan looga shakin duleelkaas. Oo su-aasha isweydiinta mudan oo aan hubo 100% daawade inaad isweydiisay ayaa waxay tahay: ciidda ka soo baxda meesha halkee ayay geenayeen, maadaama ay qodayaan derbiga, sidoo kalena ciidda ay sii qodayaan, ciiddaas halkee ayay geenayeen? Oo jawaabta su-aashaadan ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, Martin kadib isagoo iska wareegaya qolka Pascual ay wuxuu arkay meesha sare ee qolkiisii in yacni ay faaruq tahay, mustoodac camal ayaa qolkiisii korkiis ku taalo. Mustoodacaas ay wuxuu qorsheeyey ama qorshihiis ayaa waxay tahay in ciidda uu bac kusoo aruuriyo, kadibna habeenkii markii ay dadka seexdaan in ay mustoodacaas ku qariyaan ciidda. Oo Pascual isagoo habeen habeenada ka mid ah bacda meesha ku xareynayo, cadaadiskaas iyo culayskaas ayaa waxay sababtay qayb jidaar ka mid ah inay duuntaba. Oo isagana subaxdii wuxuu u yeeray saaxiibkiisii kaasoo gitaarka gargaraacayay, wuxuuna ku dhahay: meeshaan istaag oo iga mashquuli waardiyaasha. Wuxuuna bilaabay dhagxaantii soo jabtay inuu meesheeda ku celiyo, sawirna uu ku qariyey. Waardiyihii ayaa galabtii weydiiyey: sawirkaan meeshan kuma arkine, goormaad saartay ama maxaad u saartay meesha? Markaas wuxuu iska dhigay nin depression ay ku dhacday. Wuxuu dhahay: sawirkan gabadha meesha suran ayaa niyadda ku dhistaa. Sidaas ayuu waardiyihii ku qanciyey. Oo gruubkii Martin iyo Pascual caawinayay way bateen, 8 qof ayay noqdeen, oo qof walba meel qolkiisa ka mid ah wuxuu ka qodo god sida halkaas uga galo, islamarkaasna ay u tagaan qolka Martin ama meesha godkii Martin, islamarkaasna ay ka caawiyaan Martin ciida gurista ama qoditaanka, maxaa yeele waxay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan xabsigan inay uga baxsadaan. Oo maalmihiiba sidaa ku socotay, had iyo jeerna Martin iyo tiimkiisii shaqadooda ayay iska sii wateen. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay maqleen warbixin ay dhammaantooda ka naxeen, taasoo ahayd kuwii yacni gruubkii kale oo bannaanka ka caawin lahaa, maxaa yeele ciidamada ayaa meesha tuuran, dhaqdhaqaaqyo qariib hadday arkaan laga yaabaa ayaga laftarkood in xabsiga lasoo dhigo. Maxaa yeele sidaan horey muuqaalka u soo xusay, meesha tareenka waa meel yacni aysan cidna isticmaalin, waa meel dhowr sano ay iska xiran tahay. Marka lacalla haddii la arka meesha in dhowr qof oo kala duwan ee maalin walba galayso, shaki ayaa abuurmayo. Taasaana waxay sababtay Martin iyo Pascual inay ku heshiiyaan tiimka inay sii ballaariyaan, maxaa yeele waxay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan in meeshaan ay uga baxsadaan. Oo ugu dambeyntii tirada tiimka waxay gaareen 22 xubnood, qof walbana qolkiisii meel ka mid ah ayuu duleel ka samaystay.
Sida macnaha uu halkaa u maro, islamarkaasna ay u tagaan godkii ay dhammaantooda qodayeen. Waxayna samaysteen rumuus sida macnaha ay uga hortagaan sirdoonka meesha ku jiro. Maxaa yeelay sidaan horey muuqaalka u soo xusay, mar walba ciidamada waxay keen jireen kuwo jawaasiis ah oo kuwan siyaasiyiinta ku dhex jiro, sida yani warka ay u soo guraan islamarkaasna ay ciidanka u sheegaan. Marka siday arrinka uga hortagaan ayaa waxay samaysteen erayo iyaga gaar u ah, sida bariiska iyo liinta iyo caanaha. Waxyaabahaas ay ku wada hadli jireen. Hadday bariis dhahaan waxay ka wadaan godka. Marka erayo sidaas oo kale ah ayay samaysteen. Oo maalin maalmaha ka mid ah tiimka shaqadooda iska sii wato ayaa si lama filaana waxaa kusoo degtay ninkii maamulihii ahaa oo meesha mas-uulka ka ahaa. Waxaana meesha uu maamulihii soo mari lahaa ka agdhowaa Martin iyo nin kale oo tiimka ka tirsan. Martin baa soo orda, wuxuu bilaabay ninkii inuu feero. Ninkan waa fahmay, wuxuu bilaabay inuu isdifaaco. Dagaal xoogan ayaa labadooda dhex martay, taasaana waxay sababtay maxaabiista inay mid mid isku soo aruuraan sida dagaalkan ay u daawadaan. Oo waardiyaashii ninka xabsiga mas-uul ka ahaa ayaa waxay bilaabeen inay soo ordaan sida dadkan dagaalamayo ay u kala celiyaan. Hase ahaatee Martin iyo saaxiibkiisii jilliinka ay ku sii fideen, taasaana waxay sababtay dhiig caadi ah inay iska keenaan. Waardiyaashii iyo sidoo kale ninkii xabsiga mas-uulka ka ah ayaa soo kaxeeyey, wayna wareysteen. Kadibna labadooda waxay geliyeen xabsi infiraadi ah. Dhowr maalmood ay xabsiga ku jireen. Taasaana waxay sababtay dhammaan shaqadii in hakad ay gasho, maadaama ninkii hogaamiyihii ahaa oo dhammaan tiimkan isku xirayay oo isku hayay uu xabsiga haddadan ku jiro. Oo dagaalkaas uu Martin sameeyey natiijo fiican bay keentay. Waxay sababtay in dhammaan dadkii meesha ku jiray, godkii ku jiray, ay bannaanka usoo baxaan, maxaa yeele horey bay ugu heshiiyeen haddii lacalla uu imaado nin waardiye ah ama uu maamulaha soo dego in mushkilad sidaas oo kale ay dhalinayaan. Kadib dadkii godkii ku jiray markay maqleen qeylo iyo buuq ee markay bannaanka yara fiiriyeen ay arkeen Martin inuu la dagaalamayo mid asxaabtiisa ka mid ah, way ogaadeen in uu maamulihii soo deganayo soo socdo. Taasaan waxay sababtay dhammaan dadkii godkii ku jiray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo baxaan, oo qaarkood iyagoo xoog kusoo baxayo qayb jidaar ka mid ah ayay soo rideen, laakiin nasiibkooda ayaa aad iyo aad u fiicnaa. Martin baa ka gaaray kadib iyo laakiinse nasiibkooda ayaa aad iyo aad u fiicnaa. Maamulihii meeshii maba imaanba. Almuhim saaxiib yaal, muddo kooban markii kasoo wareegatay Martin xabsigii infiraadiga ahayd waa laga soo baxiyey. Taasana waxay sababtay shaqadii ay gruubkan hayeen inay dib usii dhammaystiraan, maadaama hogaamiyahooda uu soo baxay. Oo ku dhowaad haaf markay qodeen, meeshiiba waxay isku bedeshay mugdi. Albaabka laga soo galaya ama godka laga soo galaya ma aha. Markaad adi 45 mitir aad socoto, meesha waxay noqonaysaa mugdi, xitaa ciriiri bay noqonaysaa. Taasana waxay sababtay iftiin inay raadiyaan. Martinna wuxuu kusoo daray dhowr qof oo ka shaqeeya meesha iftiinka. Xitaa ninkii ugu sarreeyey oo warshada ka shaqeynayay ayaa tiimkii ugu dambeyntii lagu soo daray. Waad nila arki doontaa sababta keentay in lagu soo daro meesha. Hase ahaatee inta ninkaas lagu soo darin, dadka nalalka ka shaqeeyo ayaa mid mid lagu soo darayay, sida ay nalalka maqsuunka warshadda ama mustawdaca ay uga soo xadaan, islamarkaasna riboortyada soo baxayso ay u feeggareeyaan. Oo haddadan maadaama iftiin heleen, shaqadii way sii socotay. Hase ahaatee 60 mitir markay gaareen ama 50 iyo xoogaa mitir markay gaareen ayaa mid ka mid ah dadkii meesha qodayay meesha ku suuxay. Oo sababta keentay ninkan inuu suuxay dhammaantiin waa ila qiyaasteen, oksijiin la'aan ayuu la suuxay. Taasaana waxay sababtay ninkii meesha mas-uulka ka ahaa warshadda in lagu soo daro tiimka sida xabsigan uga baxsado, maadaama isaga laftarkiisii dil toogasho lagu xukumay. Dhammaan dadka maxaabiista meeshaan joogo yani waxay u badan yihiin dad dil toogasho lagu xukumay. Marka qof walba wuxuu rabaa xabsiga inuu ka baxsado inta xukunka lagu filin. Sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, xukunka dilka toogashada waa la hakiyey sida dadweynaha iyo shacabkaba loo qancay. Oo ninkan weyn maadaama tiimka lagu soo daray, howlaha way iska fududaatay. Wax walbay warshadda uga baahan yihiin isaga ayaa u keenayay. Ugu dambeyntii wuxuu u keenay waxa ugu muhiimsaneyd, taasoo ahayd mashiinkii hawada soo gelinaysay nafaqa ama godka. Oo maalmihii baa sidaa ku socotay muddo 18 bilood ayay godkan qodayeen, maadaama gruubkii hore ay ku dhaheen ma sii qodi karno, yani bannaanka igama caawin karno ee adinka isdabara. Hase ahaatee tookadan markay soo gaareen meeshii metrowga yahayd, waxay arkeen derbi caadi ah ayaa ka hor imaaday. Derbigaasna ma qodi karaan, wax walbo isku dayaan qalabkii lagu qodi lahaa ma haystaan. Oo haddii xitaa farsameeyaan isku dayaan dubo iyo waxyaabahaas inay ku jebiyaan meesha derbiga metrowga, waxay ka qaadanaysaa dhowr bilood oo kale sida meeshaan ay uga baxsadaan. Iyagana sidaan horey muuqaalku ugu soo xusay, waxay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan xabsigan inay uga baxsadaan. Taasana waxay sababtay Martin inuu la hadlo gabadhii looyaradii ahayd, isagoona markaa ku leh xisbigii na caawin rabay, waxaad u sheegtaa in aan derbiga soo gaarnay, keliya waxaan ka rabnaa in derbigan ay noo duleeliyaan sida halkaa uga soo baxsano metroga aan uga soo baxno, islamarkaasna baskii aan u fuulno. Oo gruubkii bannaanka joogay baa waxay ku dhaheen 2 maalmood keliya nasiiya. Maalinkii markay meesha mashquul ahayd ee jaam ahayd ayay qaarkood meesha metrogii albaabka jebiyeen iyagoona waardiyaasha arkeenin. Oo meesha ayay gruubka ku jireen 2 maalmood, waxay qodayeen godka. Ugu dambeyntiina markay ku guulaysteen godka inay qodaan, waxaa soo baxay Martin, wuxuuna la kulmay gruubkii meesha metrooga ahayd uu kula kulmay, wuxuuna u sheegay 4 maalmood kadib inay baxsanayaan, basaska sii diyaariya.
Ayuu ku dhahay. Hase ahaatee nasiib daro waxaa dhacay waxaysan filanaynin. Waxaasna wax kale ma aha ee waxaa dhacday zilzaal ama earthquake ama dhulgariir ayaa dhacday. Taasaana waxay sababtay balaankooda inay gebi ahaanba bedelaan, maxaa yeele maadaama ay badbaaday godkii ay qodayeen dhowrkaas bilood, muddo 18 bilood, waa sanad iyo xoogaa, godkaas ay qodayeen maadaama ay badbaaday, waxay qorsheeyeen in isla habeen dambe ay baxsadaan. Oo haddadaan mushkilad baa hortaagan oo waxay rabaan habeen dambe inay baxsadaan, laakiinse gruubka bannaanka jooga waxay u haystaan 4 maalmood kadib inay soo baxayaan. Marka waxaa la rabaa baska inay sii diyaariyaan. Siday saa u samayn lahaayeenna waxay u tageen nin waardiye ah, laaluush bay siiyeen, lacagay iskaga soo aruuriyeen, laaluush aad u fiican bay siiyeen. Waxayna ku dhaheen taleefon ayaan kaa rabnaa. Taleefonkiiba u keenay, waxayna markaa la xiriireen gabadhii looyaradii ahayd. Arrintii ay u sheegeen, sidiina dhammaan tiimkii ayaa isku diyaariyey. Oo waqtigii ay baxsan lahaayeen markii la gaaray, dhammaantooda waxay ka soo baxeen qof walba godkiisii. Sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, qof walba qolkiisa wuxuu ka samaystay god. Oo arrintaas ayaa waxay sababi doontaa, sidaad arki doontiin, mid jawaasiista ka mid ah in gruubkan uu ka shakiyo, islamarkaasna uu ogaado in 50 qofood hal mar qolalkooda laga waayey. Haa, waa tiradaad maqashay. Siday usii siyaadayeen waxay noqdeen 50 qofood. Waxaana gruubkan hogaaminayay Martin oo qofka ugu horeeyo oo baska fuulayo. Qofka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa injineerka, maxaa yeele Martin injineerka inuusan ka tegaynin ayay maxaabiista og yihiin ama way isleeyihiin, sababta waxaa dhacay waxaa dhammaantiin filanaysiin. Oo ninkii jaasuuskii ahaa wuxuu istaagay meeshii godkii ahayd, markaasuu wuxuu bilaabay waardiyaasha inuu u yeero. Hase ahaatee injineerkii baa wuxuu bilaabay ninkan inuu la dagaalo. Xoogaa dhaawac baa soo gaaray isagana. Ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay ninkan jaasuuska ama sirdoonka inuu madaxa dhagax uga dhufto. Jaasuuskii dhulkuu ku dhaco wuu suuxay. Meesha ninkii injineerkii ahaa isku dayay inuu godka galo, hase ahaatee xoogaa markuu socday ayuu isaga laftarkiisa suuxay, maxaa yeele sidaan horey muuqaalka u soo xusay, isaga laftarkiisii dhaawac ayaa soo gaartay. Oo dhammaan tiimkii uu Martin hogaaminayay baska markay fuuleen, islamarkaasna ay ogaadeen saaxiibkooda injineerkii ahaa, ninkii meeshan soo nashqadeeyey, ninkii yacni guushan dhan ka dambeeyey, inuu halkaa ku suuxay, markay ogaadeen way baxsadeen, sidii bay ku baxsadeen. Oo xabsiga waxaa ku soo haray injineerkii dhammaan waxaa nashqadeeyey. Oo subaxdii markuu soo kacay wuxuu arkay in xabsi infiraadi uu ku jiro, kadib markuu ninkii jaasuuskii ahaa dilay kii toos ayuu u dhintay. Oo dhammaan tiimkii oo tiradooda lagu qiyaasay 50 qofood sidaa bay ku baxsadeen. Martin waddanku isaga baxay iyo dhowr qof oo kale, meesha qaarkood ee waddanka gudihiisii ay ku dhuumaalaysanayeen. Injineerkan isagoo iska murugaysan oo maalin walba ka fakerayo goormaa lagu dili doonaa ayaa nasiibkiisa isaga laftarkiisa caawisay. Taasna wax kale maysan ahayn, ninkii hogaamiyihii ama ninkii ciidanka generaalkii ahaa ayaa lagu kacay. Taasna waxay sababtay xukunka inuu sidaa uga dego. Injineerkan iyo maxaabiistii xabsi ku hartay sidaabaa loo soo bixiyey. Isagana waddanka Chile ayaa wuxuu ka noqday astaan qaran. Xitaa qisadan gadaal dambe ayaa la ogaaday oo waxaa sheegay maxaabiistii. Isagana wuxuu rabay qisada in la qariyo. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegaan xitaa in wejigiisa iyo magaciisaba aan la garanayn ninkan. Oo sababta howlgalkan u qarinaya had iyo jeer wax kale ma aha, wuxuu ka cabsanayay criminalka mustaqbalka in balaankan iyo mishinkan ay ka faa'iidaystaan. Qisadeenna saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa caawa inaad ku raaxaysatay. Haddii aad ku raaxaysatay, hal qof oo saaxiibka ah ama dhowr qof u dir ama videogan group u share garee sida dad cusub ee channelkan ugu soo biiraan. Intaan muuqaal kale ku kulmaynan waxaan leeyahay assalaamu calaykum.